Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan cilmi ee shabakadan la magac baxday Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay noo socday taxaniyihii technolojiyada oon kaga waramayna arrimaha la xidhiidha cilmiga networkingka, hadday noqdaan qalab iyo hadday noqdaan shirkadaba. Waa ururkii saddexaad oon kaga warrami doono ee la xidhiidha hor ee u aasaasan horumarinta cilmiga networkingka qaybihiisa kala duwan. Laba hore aan kasoo gudubnay iyaana inaad fahan guud ka haystaan filaya, haba yaanay badan bay taanu ka sheegnay, iyo IEEE Institute of Electrical and Electronic Engineerski oo videoga hore oo 27 aan kaga waranay. Ka maanta waxaan kaga warramaynaa oo ah ururkan saddexaad la yidhaha IETF, IETF, IETF ayaan insha Allah kaga warramayna, oo ah urur iyo kuwii hore lamid ah oo cilmiga networking ka qayb qaatay horumartay. Waana tutorialkii 28. Waxaan la soconay Cabdicasiis Ducaala. Aan kusoo dhawaan who's IETF, waayo ITF, waayo ITF. War walba su-aasha ugu muhiimsan inaad garatay horta maxay tahay? Waxa ugu horta waa organisation kaasoo aasaasan horumarinta internetka si guud ahaana, internetka si guud ahaana ayaa waa urur si guud ahaana ugu takhasusay horumarinta cilmiga internet networking, laakiin khaasaan internetka, oo internetka ayaa xooga saara. Waxaana loo soo gaabiyaa Internet Engineering Task Force. Haddana ka ku qorno waxaa loo soo gaabiyey, haddaad aragtid ayada waxaa loo soo gaabiyey internet, waxaa loo soo gaabiyey internet. Waa sababta ay cilmiga magacooda loo baxeen waxa weeyaan waxa ay u khaasiinaya horumariya cilmiga networka, waxyaala kalaba haba soo raaraacaane. E-dana waxaa loo soo gaabiyey waa engineering. E-dana waxaa loo soo gaabiyey waa engineering, engineering weeyaan. T-dana waa task, task oo tii shaqada ahayd ama almahaam afa luqadda Carbeed task. F-tana waa force, quwat almahaam afara waxa la quwat almahaam likhidmati. Waxaa la adigu waxay noqonaysaa waa xooga shaqada ee internetka injineerada. IETF haddaad maqashid waxaa loo waa urur ku midoobay ama ku magaranaysa xisbiyoobay horumarinta internetka. Waxaa la aasaasay ama qodobada loo taagay 1986kii, 1986dii, 1986 ayay noqonaysaa luqada Carbeedna. Sidaad rabti inaad waxa intaan aan sheegay in ka badan aad ogaatid, waxaad booqan kartaa website-kooda ah www.itf.org. Waxaan yar halkan kaga warramaynaa, maadaama odhanaa internetka ayay hormarisaa. Internetka maalin walba waxaa soo baxda technolojiyada hore u aqoon. Haddaba waxyaalaha ay samayso IETF, waxyaalaha ay samayso shirkadan ITF ku ay horumarayaal ay samayso ayaa waxaa ka mid ah shay walo ay sameynayaan standard ama waxay u sameeyaan raqam uu gaar yahay. Sidaa darteed researchyada ay qabtaan waxaa ka mid ah research walo ay qabtaan waxaa loo bixiyaa ama ay qabtaan waxaa loo bixiya RFC ayaa loo soo gaabiyaa. RFC oo looga soo gaabiya request for comment. Waa maxay? Waa researchyada ay samayso shirkad ay ururkan la yidhaahdo IETF weeyaan. Waa maxay? Waa researchyada ay samayso ururkan ayaa la idhahdaa request for comment. Haddaba researchkoodii ugu horreeyey ama requestkoodii ugu horreeyey waxay sameeyeen 1969kii. Waxaanu ahaa internet project. Waxaana lagu tiriyaa, si kale haddaan dhigno, IEEE IETF oon kan kaga waramno ciddii koowaad ee ka qayb qaadatay samayska internet projectka, internetka laftigiisa ciddii koowaad ee ka qayb maada ARPANETna ha noqotee, laakiin ururka ka qayb qaatay IETF kan ayuu ahaa. RFC haddaad maqasho waa request for comment, waana researchyada iyo buxuusta iyo baaritaanada ay samayso ururkan IETF ala request for comment.
Haddaba waxyaalaha researchada ay samaysaa lix midkoodun bay noqotaa. Researchada ay samaysaa lix midkoodun bay noqotaa: inay noqdo waxaasi standard, iyo waxay noqdaan sin information, iyo waxay noqdaan experimental, iyo waxaas inay noqdaan baaritaankaasi noqdo PCP, iyo inay noqdaan historic, iyo inay noqdaan unknown. Ama midhoo dul istaago, waxa ay baaraya lix midkoodin weeyaan. Tusaale, standard waxaa laga wadaa inay sidii tii ka horeysay IEEE oo kale ay shay standard siinayaan. Tusaale, UDP ga oo loo soo user datagram protocolka, user datagram protocolka, user datagram protocolka markay baxsigay, markay iyagaa sameeyey baxsigan ay ama researchka ku sameeyeen, ay bixiyeen RFC oo usoo gabay request for comment 768, 768. Dad intaa aragtay RFC 768, ogsoonow waa baxsiga ay sameeyeen ururkan UDP. Haddaad aragtid IP oo kale, haddaad imika aragtid IP oo kale, raqamkay siiyeen waxay RFC 791, 791, 791. TCP ga oo kale waxay siiyeen ama baxsiga research walba la sameynayo waxaa la siiyaa raqam baa la siiyaa iyo number ukhaasa. TCP ga waxay siiyeen RFC ba mid walba uga horeysa, RFC oo loo soo gaabiyey request for comment, RFC 793, 793. Waxaa kaloo ka mid a ICMP ga oo Internet Control Message Protocolka, protocolka la dhaha ICMP oo ah protocolka lagu ogaado khaladaadyada shabkadaada ka jira. Isagana waxay siiyeen raqamka ama numberka RFC. Markay baxsigaa sameeyeen, iyagaa sameeyey, waxay siiyeen raqamka ah 792, 792, 792. Afartaa iyo wax ka badan ba way sameyey, lakiin afarta ugu caansan ayaa UDP oo raqamka UDP oo ay siiyeen RFC 768, iyo IP oo ay siiyeen 791, iyo TCP oo siiyeen RFC 793, iyo ICMP oo siiyeen RFC 792. Marka haddaad meel ku aragtid RFC 792, ogsoonow waa raqamka ay siisay ururka la ydhaha IETF, ICMP ga ay siisay. Taasi waa inay shay standard siiyaan, waa shaqadooda koowaad ama bixistooda koowaad. Ee kalabaad ay bixiyaan waa information oo ah macluumaad inay baaraan, hadday noqoto internetka iyo waxyaalaha la xidhiyo, macluumaad ay baaraan, kaasna uu noqon karaya waxay baareen. Experimental, shaye ay sameeyey inay tijaabiyaanna way baara yaqaanaan. Best current practice, waxyaala imika jira si updating ugu sii sameeyaan, iyadana waa ay sameeyaan. Waxyaalo hore u jiray oo hadduu doono haba lumo ama haba la iloobay inay dib soo nooleeyaanna ama usoo cusboonaysiyaanna waa ay baaraan. Shayo aan hore loo aqoon inay baaraan ama ay ikhtiraacaanna waa ay sameeyaan. Marka waa lixda shay ee triple IETF ay ku hawlan tahay: inay shay standard siiso, inay macluumaada baadho, inay shay tijaabiso, in shay hore u jiray ay update ku samayso, waxa lumay oo hore laga tagay dib soo cusboonayso, shay aan hore loo aqoon inay samayso. Marka RFC ayaa ugu mudan. Waxa RFC haylooben oo request for comment oo ah raqamka waxay request for waa researchyada ay samayso IETF. Video inta ku kulmi doona, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.